Ana waa idin sheegay, hore idinkugu sheegay, insha Allah dabaqa agtiina ku taagaya, idinkoo saas u fakaraya, dhahaya baashaan run miya, baashaan been miya, baashaan see u shaqaynaysa, idinkoo ku haya. Waxaas dhan intaad iska saartid. Tan waa boqoradda waaye, boqoradda dermarollada laatan waa boqoradeedi waaye. Tan waxa waaye tan ugu jeclaa waaye dermarollka 0.5. Waa boqorad waaye, agteeda waxay ka tahay darajada koowaad ay ka haystaan, fahanti? Waa qofta keliya isla isticmaalin. Dad waxaa jiro guri wada jooga raba inay isla isticmaalaan, iska dhaafa, ha isla isticmaalin, keligaa isticmaal, usoo gad booska iskala isticmaal leed, usoo gad. Ninkii kulaha meel saro iga arki kulaha, aniga oo dadka oo madaxa ku salaamaya, gacanba ku salaamaya kulaha, saan dhahay, warseetaa dhahay, oo dadka tusaya madaxa inay timaha ii soo baxeen. La soo wadaagay waa libaax waay. Horta run ahaantii dhiirigelin waxaan lasoo diray sawiradan ujeedid, dadka video way soo diri karaan. Waxaan idinka codsanayaa like iyo share inaad isiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muuse kulan leh Bidaar Caawiye. Meeshaad nagala socotaan waa taqaanaa, waa goobtii Gaashaanbuurta. Meeshaan waa meel naga wada dhexeysa annaga dhan. Marka maanta faa'iidaa noo wadaa, talana waa noo wadaa, waxyaabo badana noo wadaa maanta, waa isku jiraan. Marka calaa kulli xaal, wiil dhalinyara ah oo asxaabteena kamid ah, Gaashaanbuurta kamid ah, dadaal uu suubiyey 39 maalin iyo meeshuu gaaray, iyo maanta aniga ay jeedaan oo ah 76 maalin ayaan marayaa. Waa 76 maalin. Marka 76 maalin shanleyso. Marka waxawaaye ana waa idin sheegay, hore idinkugu sheegay, insha Allah dabaqa agtiina ku taagaya, idinkoo saas u fakaraya, dhahaya baashaan run miya, baashaan been miya, baashaan see u shaqaynaysa, idinkoo ku haya. Waxaas dhan intaad iska saartid, dadaalka badi, Ilaahay awood uu ku siiyey, awooddu Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso, tawakal cala Allah dheh, kafaa billah. Mafahant? Fiiri meelahan markaa xiirtaan, ani qishka waa idin sheegay, war markaa inta xiirtaan more energy meeshaan helsho waaye ay ku baxayso, laakiin meeshaan hadday ku weyn tahay, inta see kugu baxdo adagtaa. Fiiri mujada, tan way soo baxaysaa, wayda dhacaa umalaynayaa, wayda dhacaa umalaynayaa. Hadda kolley waad aragteen umalaynaa, odaga ciradiisana waa ujeedaan, intana ciriraan ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxa waaye muhiim maahaba. Muhiimadda waxay tahay timahaaga inaad ku dadaashid, madaxaaga inaad mataqaanaad si fiican u xoqdid. Dermarolladii waatana, tan waa boqoradda waaye, boqoradda dermarollada laatan waa boqoradeedi waaye. Tan waxa waaye tan ugu jeclaa waaye dermarollka 0.5. Waa boqorad waaye, agteeda waxay ka tahay darajada koowaad ay ka haystaan, fahanti? Waa qofta keliya dermaroll keliya madaxayga si fiican uga shaqeysa waaye, maasha Allah ayaan leeyahay. Kana hadda wuxuu dhahayaa ana inta dhimanaan rabaa inaan dhamaystiro ayuu dhahayaa. Kana waa arkaynaa insha Allah biidni Illahi kariim isbedelka uu keeno iyo wuxuu soo kordhiyana insha Allah waa arkaynaa. Hadduu asna mataqaanaa uu saas oo kale noqdo, darajo kale ayaan siinaynaa. Khiyaaray, intaasna waxay iga tahay waa dhiirigelin in mataqaanaa dermarollka si fiican iskana ilaaliya. Dermarollka ha isla isticmaalina, fadlan ha isla isticmaalina. Dad waxaa jiro guri wada jooga raba inay isla isticmaalaan, iska dhaafa, ha isla isticmaalina, keligaa isticmaal, usoo gad booska iskala isticmaal leed, usoo gad, ma fahantay? Isbuuciina laba mar insha Allah geli alcoholadaas ku dhaq, si fiican ugu dhaq. Marka akhyaaray, tanna waa shaambadan, waa taqaanaan, maasha Allah. Waa runtii waxay ka mid tahay shaambooyinka shaambada ugu jeclahay ayay kamid tahay iyadana. Waayahay, shaambadan waa maanta, waa maalintii, sababtoo ah in madaxa lagu dhaqo waaye, maanta qasab waaye. Isbuucii loo mar waaye, isbuucii akhyaaray loo mar ayaa madaxa dhaqanaysaa. Marka midaa idiin wadaa, faa'iidooyin badanna waa idiin wadaa. Akhyaaray, saa hore idinkugu sheegay, madaxaaga si fiican u xoq. War masaajada muhiim waaye, masaajada shayga loo iyo xoqitaanka waa wax muhiim ah. Runta hadda idinkala hadlo, ha dhidhiganina madaxan saan tiraadaan 2 daqiiqo. War saacad qabso, minute qabso, fiiri minutekaas, intaas minute qabso, 5 daqiiqo, 6 daqiiq qabso, inaad minutka gaarto adoo xoqaay inaad gaarto ayaa lagaa rabaa, ma fahanti? Akhyaaray, inaad suubisid, ifahma, ifahma ulajeedadan aniga waxaas u dhahayo wax kale maaha. Run ahaantii waxaan rabaa inay madaxaaga kuusoo baxdo, inaad cuqdada ku hayso ay kaa furmata raba, qalbigaaga inuu kuu dega rabo, kuu xasilo. Diinta Ilaahay ayaa xasilin karta qalbigaaga, laakiinse waxaan ka wadaa markii problemka uu meel ka haysto, problemkaas marka ka dawoodid, insha Allah waa xasilaysaa. Ulajeedada taas waa macnahan ka leeyahay inay xasishid. Macnaha qofka bini aadanka qalbiga hadduu culays ka saaraya, ma xasilna jirkiisa, ma fahantay? Marka fadlan qalbigaaga haddaa rabtid inuu xasilo oo mataqaanaa si fiican u dego, walaalayaal, waxaa suubinaysaan inaad mataqaanaa si fiican ugu xoqdid madaxaaga, uguna masaajeysid. Hadda ani tan 5 daqiiqo waay ulajeedada idin tusaayo, wax kale maa, 5 daqiiqo waay inaad Ku masaajay saas, masaajada mataqaana, saas ugu masaajay. 5 daqiiqa kadib baashaan active ay noqon. Ilaa 5 daqiiqa ayay active ku noqotaa, macnaha ay ku shaqaysaa. Macnaha ma ku dhacay? 5 daqiiqa ayay ku shaqaysaa baashaan ee waxay ku noqonaysaa wax shay shaqaynaya markaas oo shaqadii mataqaanaa bilaabaya maanta. Marka sawirka walaalkeen uu nala soo wadaagay, wallahi waa dhalinyarateena, waa gaashaanbuurta ka mid yahay, wuuna dhiirigelinayaa. Asaga dadka kasii liito iyo dadka kasii fiican ayuu dhiirigelinayaa. Runaantii dhiirigelin fiican noo yahay. Wiilkan wuu dadaalay 29 maalin, ma fahanti? Dermaroll ma haysanin, wuxuu haystay, maxaa la dhahayay, shan lo ayuu haystay, shan lo ayuu heerkaas kusoo gaaray. Maasha Allah, waa wiil dadaalay. La socda baryahan oo idin sheegano garka inaan maanta afar ay ku tahay, isna waa mariyaa, ma fahanti? Hadda baryahan waa bilaabay, ma fahanti? Waxa waaye isbeddel fiicanaan ka dareemay. Markaasna hadda waa mariyaa, de waa mariyaa. Awal waxay ahayd, mataqaanaa, inaan mariyo madaxa bes ayuu ahaa. Marka war meeshaan horta waxaa moodi jiray, been idiima sheegaya, waxaa moodi jiray ciyaalka xaafadda bes le inay meeshaan dhex ordayaan, ma fahantay? Iyo jilba culusta anigoo kalaa bes meeshaan inaan dhex orodnaa moodaya groupka bidaarlayaasha. War dhaqaatiiraa nugu jirta, professoraa nugu jiro, ma fahantay? Dhakhtarkii saaka uu iga qosli siiyey, timaha usoo baxeen, qosol igu dilay. Waa nin dhakhtara wallahi. Kalilaa waa qoslay, kalilaa waa qoslay. Meeshaan hadda aan fadhiyey, anoo fadhiyo oo soo wacay, waa la hadla, waa sheekaysaa. Nin dhalinyaraa waayo, waxaa noqon asxaabaa noqonay. Marka Soomaaliya joogaa, waa nin dhakhtara oo mataqaanaa dadka adiga caawiya, daweeyo, mafahanta? Meel farmashina waa haystaa. Marka ninka odaga wuxuu i dhahay, mid saaxiibaan ahay oo asna bidaar ay ku jirto, labadeena isgaagaad koofi waa kala dhoomin jirno dhaa, mafahanta? Waa kala gemin jirna. Waxa waaye jaakar meelaha mugdiga leh abo mari jir, iftiinka dhan waa u kala gemin jirno dhaa. Ninkii kulaha meel saro iga arka kulaha, aniga oo dadka oo madaxa ku salaamaya, gacanba ku salaamaya kulaha, saan dhahay, "War seetaa?" dhahay, oo dadka tusaya madaxa inay timaha ii soo baxeen, maaragta? Ilaan nin waxaa waaye farbugta iyo meesha is ogaag. Saaxiibkaa kale waa arkay ninkii dhuudhuumin jiray, koofida wadan jiray, oo dadkii madaxa ku salaamaya gacan kulaha. Goormay ugu dambaysa qofaa gacan ku salaama kulaha? "War hebel, seeta?" Waa joojiyey kulaha. "War waa fiicanahay." "War maxaa ta?" aan dhaha kulaha, qofkii madaxaan tusaa kulaha. Marka wallahi raggeeda waa u dadaalay, maasha Allah. Kalsooniyaa gashay. Waa kalsoonida, waa shay qaali waaye, kalsoonidana shay qaali waaye, aaday u fiican tahay, mafahant akhyaaray? Marka wiilkaas dhalinyarta ah oo saaxiibkeena oo Soomaaliya joogo, waa runtii wuu dadaalay, wuu dadaalay. Wiilkan kalean ka wadaa haddana isna mataqaanaa sawirada nala soo wadaagay, waa libaax waay. Horta run ahaantii dhiirigelin waxaan lasoo diray sawiradana ujeedid. Dadka video way soo diri karaan, laakiinse waxba maba aaminaysa, sawirna ma aaminaysa, video ma aaminaysa. Marka intaan waxa waaye keliya dadka u baahan in la dhiirigeliya ayay ugu talagaleen oo nafsadooda ku kalsoon. Dadka nafsadooda ku kalsoon, fadlan Rabbi aamin, nafsadaadana ku kalsoonow. Haddaa adiga nafsadaadaba kalsooni aada ku qabin, ogow dhibaa qabtaa. Fadlan jooji waxaas. Dadka igu soo celcelinaya Dermaroll 2.5 ma isticmaali karnaa, fadlan ha isticmaalin 2.5. Madaxaaga ha iska dilin, madaxaaga ha iska dilin, ha iska dilin. Warni anigoo odayaa jeega noo jarantaa iyo riskiina waxa waaye timihiina ka shaqaysta, ma fahantay? Timihiina ka shaqaysta. Weligay tima intaa ma gaarsiin aniga, weligay ma gaarsiin, waa jari jira, been ku sheegaaye. Laakiin hadda arrintan waxaan u wada waxa waaye inaa idinka idinku dhiirigeliyo, inaa idinka idinku dhiirigeliyo, idin tuso mataqaanaa inaa wax qabsataan, inaa wax qabsataan, inaa idin tuso waaye. Ulajeedo kalena maaha, wax kale aa meesha aan usoo fadhiistay maaha, ma fahantay akhyaaray? Marka runaantii runa idin sheegaya aniga, runta waxaa idin sheegaya ay tahay madaxaaga haddaa adiga fursad u weydo, qof kaloo fursad kugu helaysa ma leh. Hadaladiina noo badanyihin. Laga yaaba inaan shaqo u aado saan kusa. War shaqadan maxay tahay? 24 hour maa la shaqeeyaa? Shaqa la shaqeeya weligay ma arkin. 10 saacadood shaqada ugu badan, 12 saacadood dhe xataa shaqadaas, okay, dhib male. Inta kale aawe? Marka aadaysa shaqada aawe? Markaa ka yimaada aa seexanaysa aawe? Qofka ma seexda miya? Intaada seexan ka hor marsaan ku dhahay anigu maku dhin, ayadaa ku tilmaamayso, taasaa ku tilmaamayso. Laakiin dhib male. Idinka waxaad iska rabtaa, mataqaanaa de, inaani hortiina baasha igu soo baxdo. Marka ii soo baxda kadib ayaa shaqo bilaabaysaan. No way. Fadlan waxaas joojiya, fadlan waxaas joojiya akhyaaray. Dadaal, dadaalka waxa waaye gacmaha uu ku jiraa. Maxaa la horta maa waxay ahayd sacaba, maxaa la biyaha sacaba gacmahaaga looga dhargaa, soo mahan? Biyo sacabadaada looga dhargaa, saas ahayd, saas ahayd, biyo sacabadaada looga dhargaa. Fadlan gacmahaaga ku ciilbax, gacmahaaga ku ciilbax, ma fahanta akhyaaray? Gacmahaaga ku ciilbax. Marka waa iga talo, waa iga talo, talaa idin siinayaa. Fadlan dadaal, dadaal adaa qabsan karo, ani kuuma qaban karo. Ani intaan idin soo hor fadhiyo waxay tahay guwaabo iyo dhiirigelin ka heshaan. La socda, guwaabo iyo dhiirigelin ka heshaan.
Ayay iga tahay maaha, maashiiba dhulka iga soo daadatee, ma fahante? Waa ujeedaan odayaashii timahooda saas u bixiyey. War 15 jirkiina ilaa iyo 25 jirkiina oo timaha idinka daateen, fadlan iska dhaaf waxaa madaxa marinaysaan. Waxyaabahan madaxa marinaysaan oo mataqaanaa qaldan oo timaha idinka daadinayo, iska dhaafa, iska dhaafa, fadlan iska joojiya. Waa idin baryaa, iska dhaafa waxaas, idima anfacayo, dan idinkuguma jirta, ma fahanta? Sababtoo dan waxay kugu jirta ayaa la suubiyaa, walaalkay iyo walaashay. Fadlan fiiri, haye, ka warne, haye, maxaa leedahay marka? Ii sheeg, adaan ku su-aalay. Fadlan asxaabta, waxaan idinka codsanayaa like iyo share inaad isiisaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa like ayaa idinka codsanayaa, adigoo mahadsan like isii, waana mahadsan tahay.